Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco ayaa wiigan gudihiisa ka dhawaajiyey in qasriga madaxtooyada iyo sidoo kale labada gole, golaha guurtida iyo sidoo kale golaha baarlamaanka, laga rari doono islamarkaana laga dhigi doono konayaasha magaalada. Haddaba siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo maanta TV-ga Saab ugu warramayay Hotel Liibaan ee magaalada Burco ayaa arrinkaasi si adag uga hadlay, islamarkaana ku tilmaamay madax xukuumadda Somaliland ku degdegtay. Siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu talooyin dhaxalgala u soo jeediyey madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Kii uu sheegay maayarka caasimadda Hargeysa ee uu yidhi madaxtooyadana waxaa loo rarayaa galbeed, guurtidana waxaa loo rarayaa koonfur, baarlamaankana waxaa loo rarayaa bari. Waxa aad mooddaa in caasimadda Hargeysa loo qaybiyey waaxyihii dowladda oo saddexda koone laga kala dejiyey, taas oo aynu hore u ogeyn in markii hore madaxtooyada la raray, labadan kalena raristoodu dadku ay u fasirteen in magaalada Hargeysa lagu dejinayo. Waxaa haddaba isweydiin leh, madaxtooyadu ma Hargeysa oo keliya ayay ka dhaxaysaa mise Somaliland? Taa waxaan leeyahay Somaliland oo dhan ayay u tahay caasimad oo madaxtooyadu ka dhaxaysaa. Marka iminka aad caalamka eegto, madaxtooyadu way guurguurtaa, kolba gobol baa loo raraa, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in kolba gobol dhismo. Marka waxaa habboonayd maanta haddii positionkii hore laga rarayo inay procedure kaa marto ah technical committee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan kula talin lahaa in go'aamada uu qaadanayo tashi fara badan arrimaha noocaas oo kale ah ka sameeyo, sharci yaqaano la kaashado, dabadeedna uu ku go'aan qaato. Markaa mudane madaxweyne, rarista madaxtooyadu marka dee runta waaqica laga hadlo waxa weeyaan maanta iyadoo dadku dee marka horeba iska sii kala qaybsanaa, runtii waxaa shacabka reer Somaliland iminka raristaa galbeed loo sii raray madaxtooyadii, dee waxa weeyaan xanta suuqa taalle waxa weeye dee madaxweynuhu xaafadoodii unbuu bahashii kula sii u sii durkiyey. Waxaanay taasuna runtii dee waa sii kala qaybsanaan iyo magaranaysaa tension soo kordhay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.